Xunahay wixii dhacay kulligeenba, jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibna geystay. Ilaah soo qabto insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan. Wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Ha, insha Allah.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxbuuska dalka toos nagala socota waa channelkiina. Videoga like saar, haddaan ugu cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawada channelkiina.
Weeyaan.
Kii Maraykanka?
Maraykanku magaalaba New York xageed ka joogta? Buffalo. Buffalo waa six.
Weli waxaa mar walba maalin maalinta ka dambeysa soo kordhayo kiiskii argagax lahaa ee Soomaali meel walba adduunka joogto saameeyey ee Nairobi, saddexdii gabdhood, Maama Waris iyo gabaray dhashay, gabaray habaryarta u ahayd lagu dilay. Xalay waxaa la soo daayay booliska, maalinba waxbuu soo daynay. Shalay wuxuu soo daayay gaariga taksiga uu waday Haashim gacan ku-dhiiglaha oo hadda baxsaday, taargadiisa iyo sawirkiisa iyo da'diisa iyo adi sharcigiisa soo bandhigay. Okay, xalayna wuxuu soo bandhigay CCTV, muuqaalka saaka aan soo geliyey, kaamirad laga duubay intuusan gabdhaha dilin wiishka uu raacay dhagar qabaha. Haddaba maxaa soo kordhay? Hadda waxaan arkaya muuqaal Maamo Waris, Allah u naxariiste, ninkeeda oo Maraykan ka yimid oo labada gabdhood oo la dhimatayna ka mid ahaa, aabbo ahaa, yani labada gabdhood mid ka mid ah aabbo ahaa. Laba gabaruu dhalay iyo xaaskiisa ayaa ku dhimatay meesha, saddexda qof oo ku geeriyooday. Okay.
Xunahay wixii dhacay kulligeenba, jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibna geystay. Ilaah soo qabto insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan. Wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Ha, insha Allah.
Midda kalena xaaskiisa waxay u tahay habar yar, okay, ama eedo, habar yar iska dhacday. Aabbihii oo waxaan arkay live ka hadlayo oo video laga soo duubay oo gacan ka jaban oo maaska u xiran oo murugaysan oo qushuuc iyo qiira ka muuqato. Dhibka yacni hooyooyinka badanaa dumarka way ooyaan, bannaankay ka ooyaan, laakiin ragga xanuunka hooyooyinka ay dareemaan mid lamid way dareemaan, laakiin gudahay ka ooyaan.
Waa la hayaa intooda badan. Wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Ha, insha Allah, saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu.
Insha Allah, saas rajeynaya.
Wakaaladda baaritaankeed qaranka oo dhan nin Soomaali baa madax ka ah. Marka ma dhici karto in
Mar walba hooyada waxaa waaye wax yar hadday ciishooto gabadh inay iska oysaa laga yaaba, laakiin aabbaha qalbiguu ka ooyaa. Waa sababta marka ma dareemi karaan marka dumarku aabbaha qalbiga ka ooynaya, waayo ayaga ooyintooda banaanka waaye, asagana waa gudaha. Yani qofkii aabbaa dareemi kara annagoo kalaa. Aabbihii waxaan arkaya murugaysan, hadalkii dhibayo, maask u xiran, gacan ka jabay, gacan ka dhaawacan oo u duuban tahay, asagoo gacantii u duuban ayuu weliba ka soo raacay. Muuqaalka bilowga sidaa ku aragteen diyaarad Maraykan ka soo raacay markay masiibada ay ku dhacday. Okay, qoyskiisa gacanta haddaba maxaa ka jibiyey? Sidaan warku maqlay waxay tahay gacanta waxaa ka jibiyey asagoo Maraykanka jooga intuusan soo bixin, markuu maqlay shilka gabadhiisa iyo xaaskiisa inay iyo gabadha kaloo xaaskiisa waxu ahayd meeshay ku geeriyoodeen oo la dilay oo la jarjaray ayuu naxay. Gaari asoo wadaayo miya mise waxbaa gaarade buu dhacay, sidaasuu ku dhaawacmay. Xildhibaanka marka la dhaho Yuusuf Xasan in la dhaho umalayna, xildhibaanka Soomaalida Kenya jooga laga soo doorto ya.
Waa la helayaa. Waa war badan bay hayaan. War badan bay, nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Nasiib darro insha Allah. Nasiibo timid waaye marka insha Allah.
Waad joogtaa intay wax
Xildhibaankaas nin wanaagsan waay, siduu dadku dhex galayo, siduu banaanbixii uu dadku ula qayb qaatay, sidii maagi tacsid markay dhacday, sidii markii la aasayay, sidii wax walba. Xildhibaankaas Yuusuf Xasan ninkaas mar hore waa maasha Allah, ninkaas wax wanaagsan buu hayaa. 2012 maraan Kenya joogay iyo 13-ka tacsaa xildhibaan ahaa. Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo, dadkaaga wax wanaagsana u haysaa. Aabbahaasina aad baan ula qiiroonaya, waa la dareemaya xanuunka wallahi bilaa wejigiisa waxa ka muuqdo, yani waa dareemi kartaa murugo ah xaaskaagii iyo gabadhaadii hal mar ha la dilo. Aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay.
Caruur kalea ku joogta?
Carruur badan ka joogtaa, ka tagtay. Waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala. Marka waa heli karaa.
Inta hore lambar maana ka qaadanin.
Intuu yaaba WhatsAppku.
Dad badan waxaan arkaya abaa muxuu, sorry, oo xanuunsan oo dad xanuunsan aan ugu jiro mogta. And always wax negative kama fiiriya ilaa wixii ay ka soo baxaan, positive aan ka fiiriya. Dad badan waxaan arkaya commentiga ku soo qorayo dha aabaa muxuu maaska u xirtay, muxuu isu qarinaa, muxuu u hadli lahay, ma sidaan asagaba hala baara, naagtiisa ka dambaysa, waxaasoo dhan waa ku turkateen. Wixii booliska ay soo saaraan iyo markii caddeyn dhex saxa soo baxdo baa la ogaanay. Laakiin aabbahaas aabba murugaysan, qushuucsan, xanuunka maanta qoys dhan oo Kenya u deganaa uu ku waayay. Marka waxaan leeyahay aabbo kula dareemayna xanuunkaaga insha Allahu.
Kii Maraykanka.
Maraykanku magaalaba.
Ma qaadanin la cusub. 61.
Ah, New York xageed ka joogta?
Buffalo.
Buffalo. Buffalo waa six
716.
Six.
Ilaahay xaaskaaga iyo caruurtaadina qabrigooda Allah u waasiciyo, adigana sawir iimaan Allah kaa siiyo. Gacan ku dhiiglihii iyo ciddii dishay oo sidaas u gashayna Ilaahay xaqa hor keeno. Okay, waxaan duca ahayn nooma furno ilaa laga arkayo qofka dambiilaha laga soo qabanayo. Haddana waxaaba la soo dhigaya muuqaal yaroo aan ku arkaya TikTok oo la leeyahay toddoba qof oo lagu dilay Kenya oo hal qabri lagu aasay, hal god ayay booliska heleen. Waa la soo bixiyey, meydka uu isbedelaya xoogaa mogta, DNA baa laga qaaday. Cid walba oo qofka maqan yahay ha imaadaan baa layiri, DNA baa laga qaadaya. Meeshii bahla galeen bay noqotay. War walaalayaalow, ha la is ilaaliyo. Waa toddoba qof oo la dilay hal mar oo la aasay, booliiskaa helay. Dhiig ma qarsoomo. Cid walba oo qof ka maqan yahay, ama wiil haada ama gabar haada oo Soomaali ha la xiriiraan booliska Kenya, DNA ha u maraan, inuu ku jiraa laga yaabaa. Gabarda ayaa dhaweyd lagu ayaa jirtay oo Soomaaliya, 16 jir ah, moobeelkeeda ka tagtay la dhahayay. Marka Ilaahay toddobadaas qof Soomaali kuma daro. Wax kaloo dhehayna ma laha, wax kaloo dhehayna malaha. Sawir iimaan, wax walbo ka soo kordha kiiskan insha Allah. Wixii abdhiyada sidaas waa idinku soo gudbin doonaa. Haashimkiina waad aragteen isagoo wiishkii raacay, wiishkii ama liftigii gabdhaha ay raaceen dhexda u dhuuqsan tahay. Urur lacagta 10,000 oo lagu soo dirma iska qaadid oo iska baxdid. Intaan uga baxayaa muuqaalka, kuma sii fogaanayay. Like saar, wixii abdhiyada intaas waaye. Hadda xaafadda imid, sida saag sida u baxay hadeertaan insha Allah meel kale u sii socdaa. Ayaantaa mashquulkayga iska batay, howle iyo shaqay howlo kalaan galay. Marka insha Allah wixii abdhiyada waa idiin soo gudbin doonaa. Like saar, subscribe na saar channelka. 400,000 wax yaraa noogu dhiman, na gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Aabaana ha loo duceeyo insha Allah ilahi.
Laakiin wallaahi qeybkan ka duceeyey qalbigaygana way saamaysay, waayo waxaanay qof muslina, hooyo Soomaaliyeed, asxaab baan leeyahay. Faadimo Bramurna horaan ula ooyi jirno, dhibaatadeeda waan ogeyn. Walaal, horta waxaa layidhi ereyga xumi ushu way qabowdaa, ereyga xusub ereygu xumise ma qaboobo. Waxa weeyaan waxaan waa wax inagu fara badan. Walaalo Shakiira, horta waxaan leenahay Ilaahay ha kaa farxiyo. Qof hadalkeedu wada run ahaabuu eekaa, asxaabtinimada taqaana, saaxiibka taqaana. Wallaahi shalay gabadhaas way iga ohisay. Walaalo Buraanburtowna waxaan leeyahay, walaaley, qaladku wuu dhacaa, laakiin haddaad khaladkaa samaysay wuuna kuu soo degdegay, walaasha hadiyad culus qaad, cafis weydiiso, waayo wallaahi adiga dhan waa lagugu maqan yahay. Waanay nagu badantahay runtii dadka inan ku diganno wax Ilaahay ka yimi aan ku cayno, wax fiicanna maaha. Maxkamadoo walaal, anigu walaal baan saaxiib lahaa 20 sannadood. Walaasha awlaad may lahayn, laakiin dee mar walba waan u ducayn jiray, waanan la ooyi jiray. Anuu ciyaal badan baa Ilaahay i siiyey, laakiin waxaa jirta gabadh yar oo gabadhaa saaxiibaday dhashay oo aan carruurtayda ka jecelahay, waayo carruurtayda Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa ku mahadle. Dhibaato maan mudan, duco qaasa lamaan iman, yacni nimce Ilaahay bay ahaayeen. Laakiin walaashaydaas maalin maalmaha ka midaba ii timi, waxay igu tiri, "Baby baan isku beerayaa, waxaan rabaa inaad ii ducayso." Yacnigii wallaahi toddobadeyda toddoba ciyaalaan leeyahay, toddobadaa ciyaala gabadh yaraan ka jecelay oo saaxiibaday dhashay baa jirta. Waan la baroortay, waan la ooyey, Ilaahayna wuuna siiyey. Awlaaddu way soo daahi kartaa. Yacnigi maan filanay walaashay inay maanta inan haysato, maanaan filanaynin siday dhakhtaradu uga dayriyeen, siday xaaladay martay, noloshay martay, haddana Ilaahay wuu siiyey. Marka qofowna Ilaahay ha ka quusanin intaanu awlaadda haysan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbigooda buuxiyo, hana dadaalaan. Walaalaha kala carabka dheerna waxaan leeyahay, xoogna kumaynaan keenin, xoolana kumaynaan keenine, Ilaahay baa ina siiyey, aan Ilaahay ku xamdi naqno. Walaalaha haddayna waxba ku caawinaynin, aynu ka aamusno oo afkeena ka haysanno. Way inagu badantahay waxaas, kii ishala ah, kii lugaal ah, kii caynkan ahaa. Marka dee digashadan, wallaahi Faadimo Buraambur waxaan leeyahay, hadday sheekadaasu jirto, waa sheeko soo degdegtay. Qof walboo hadal tuurana dee saasay masiibadu u soo degdegaysaa. Marka aan iska ilaalino, Ilaahay aan uga cabsanno, wallaahi Ilaahay aan uga cabsanno. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, waan carab dheernahay. Maalin maalmaha ka mida gabadh waxay igu tidhi, "Nahedhe, sanadkan maxaad samaysay?" Tiri, "Waana lagu furay, wiilla waa lagaa xidhay." Yacni hadalkaasu ilaa iyo hadda qalbigayga kama baxo, laakiin maan habaarin. Haddaan maalinta aniguna tuuri lahaa, waxaan inay usoo degdegi lahayd, laakiin wallaahi ilaa hadda qalbigayga way ku jirtaa. Marka hadal yar oo aad tidhi oo fudud baa qof walaalkaaga saamaynaya. Marka walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaasha Shakirana wallaahi waxaan leenahay, annaga dhan baa ku wada jecel, annaga baan ku qaybka kaaga ducaynayna. Qof saaxiibtinimada taqaana baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Allaha kaa farxiyo oo Ilaahay ha ku siiyo adigii inta kula mida. Intayda awlaadda haysatana Ilaahay carabkeenna iyo caqligeenna waa Allaha sugan. Walaal leeyahay, aad iyo aad baad umahadsantay insha Allah. Jazaak Allah khayr walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad iyo aad.
Waa balalka iga dhib.
Waa ku siinayaa huhay sugnaada. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda. Midda kale, Faadumada laftigeeda inoogu sheergareeya si aanu bal ula hadalno.
Shaashadda dabka saara.
Ha loo sheergareeyo iyada laftigeeda, tiimka ay asxaabta yihiin.
Loo yeedho.
Ha loo yeedho Faadumo laftigeeda. Aad iyo aad inoogu sheergareeya.
Anigu Anigu dhinacan ka gelayo waxa weeye, ducadii iyo dawaanadii waa layga horreeyey, dad badan oo sheekhyaha joogay oo yidhi, laakiin aan waxaan rumaysanaya dadka Soomaaliyeed inta ka soo hadhay waa lafow dhagax, waa dad birlaba dadka Soomaaliyeed dad ka soo hadhay, sababtoo ah af baa aakhiro la iskaga soo xidhay. Qofka Soomaaliga ah maaha qof fudud, maaha ciyaar hamoodina, maaha ciyaar qofka Soomaaligii. Anigu dhinacan ka joogo, qofka Soomaaligii waa qof waa intii ka soo hadhay cay, aflagaado, hadal, ijaafo, dagaal, rabshad, dib baan ka soo hadhnayba. Marka waxaan waaban shiilanahay aan aaminsanahay anigu dadka Soomaaliyeed waa dad shiilan baba, adduunyada meel kastaynu joogi karnaa, meel kasta waynu ku noolaan karnaa. Anigu culays bay naguma haysana, sababta innagaaba dhulka isla soo gallay. Hadal la iskagama turo, jiisow, luglow, iliglay, dhegloyow, heblabow, arkii maxay nacam, wax la iska reebo male. Qofka qalbada la jabiyey 100 jeer buu qalbigu jabay, caadi buu kusoo noqday marka dambe. Wax kama dadkani waa dad caadi noqday oo markii sidii loogu waday bay normalkii bay kusoo noqdeen, haddana xaggii waa ka yimaadeen, caadigii bay kusoo laabteen. Marka waxa weeye ummadeennu ummad ay wax ka tarasa maaha in TikTok aynu nimaadno 100 qof iyo 200 oo qof war aynu isdayno, aynu isdayno. No, isma daynayno, run baa laga hadlaya, isma daynayno, waynu iscaayanaa. Qofka wixii maanta aad ku aragtay lagaagama turayo 2 minute. Qofka hadduu dhib yar kugu arko, dhibtiibuu farta kaa saaraya. Dee kii ku waalanaya iminka dadka Soomaaliyeed eegays wada waalay, boqolaal qof dad Soomaaliyeed waaleen baa inala joogaa oo sida hadal loogu waday jaanjaanan ka dhignay oo sisi kala ah oo gebigoogu dhabadhabaysan oo sisi aynu kaga dhignay ayaa inala nool. Haddana waynu koolkoolinaa markaynu aragno waxaynu alla waa inankii waa caynkan ahaa. Maalin baa waxaa dhacday nin qurbaha ku yar weynaaday oo aduu baa laba carruuru islaantiisii kusoo beertay. Aduu dee ciladu ma isaga ahayd mise gabadha ahayd, badaha geli mayno. Labuu kusoo tuurtay. Calaa kulli xaal Hindiyaa la geeyey. Hindiya waxaan maqlay imisaa doonaysaa baa la isweydiiyaa, moogtay? Ma labaad doonaysaa, maxabad baad rabtaa, ma saddex baad doonaysaa? Waa la weydiiyaaba oo layskuma xisaabtaada isku haya, moogtay? Inta islaantaadu qaadi karto unde aduu gaadhigaad wadataa intuu capacitigiisu yahay ba lagu fiirinaya baa la yidhi. Sidaasaa dadka ka warhaya xaaladda. Labuu ku tuurtay. Calaa kulli xaal laba iga tuur yidhi, laba loogu tuuray, moogta. Labadii ayuu koolkooliyey markay qurbahanu joognaa meeshu. Markaasaa mid baa nacasaa dee ula tago, markaasuu yidhi, "Arniga kuwan lacagtii baad ku dhammaysay." Markaasuu ku yidhi, "Ma waxaad moodaysaa kuwaaga bilaashka ah? $200,000 bay igu taagan yihiin," buu ku yidhi, labada qof fadar kasta. "Adiguna bilaash baad waad kaadiday," buu ku yidhi. "Waad soo kaadiday afahakuis, annaguna lacag baanu siis kaadiya, lacag baanu isku darray," buu yidhi. "$200,000 baan ku shubay," buu yidhi, labada qof fadar kasta. Miskiin yow ya adiguna waxaaga waxba ka xaggaaga kama aha.
Marka waa ka qiimo badan yihiin buu ku yidhi kuwaaga, kuwaygana ka qiimo badan. Lacag anigu waan ogahay buu yidhi waxay igu taagan yihiin intaan lacag shaqaynaya. Marka muhiimaddu waxay tahay ummadeennu waa ummad iyadu isku mashquulsan. Marka wacyigelintuna intan aniga uma arka inay ku filan tahay oo dee maalin iyo laba iyo saddex iyo lagama gayoon karo. Muhiim waxa ah, anu midna ma rumaysniyo, waxaanan rumaysnayn qof baa qof ku yidhi oo inkaarun baa ku dhacday kii kalena. Haddaynu iswada inkaarna lacagba maynaan yeelana xataa bogta. Deg deg baa inkaar loogu dhufto heblaaya. Imika hadallada halkan ka jira waxaa ka mid ah inan baa inan san ku tidhi, inantii kalena balaayadii baa usoo degdegtay, dhinaca kale kaga qalloocatay, iyadina isla markiiba dembay ku tidhi. Marka qadarkii maan ka tagnay. Diinta Islaamka soo qadarka la yidhaha, qadar baa jiro oo Ilaahay wuxuu kuu qadaray marna kuma seegayo. Marka qadarkaa meesha yaalla anu ma rumaysnin markaa in la idhaahdo inkaartii heblaayaa timid daqiiqada gudahooda xagga kale kaga dhacday heblaayana. Taasina de waa xisaab kale. Marka anu waxaan leeyahay uun dee gefka uu qofku galo Ilaahay goortuu doonu ka jaraya, isagaa yaqaan xilliguu gefkaa ka goynayo. Hadduu biniaadan ka galana dee saamaxaad buu weydiisan karaa qofkiiyo dee hadduu magaranaysa. Marka dembiga qofku meeshaad ka gasho.
Waay, waxaa tiri Ilaahay waktigu doono markaa hadduu Ilaahay waktigu doono ka jarayo, isla daqiiqadaaba inuu ka jaro miyuunu awoodin Ilaahay?
Laakiin in loo nisbeeyo isla daqiiqada gudahood la yidhaahdo halkiibay waa halkii hebla de yaa og, yaa waxyi kusoo degee loo sheegay inay heblaayo darteed waxaan loogu sameeyo qofkan kale yaa ayaa inoo cadaynaya? Ma jirta de cadayni. Marka muhiimadda waxay tahay in loo kana qofkana la dulmo kana ma la yidhaahdo waa waxa weeyaan in la iska ilaaliyo gafafka la gelayo, aad bay u badan yihiin.
Waay.
Marka gabadhani iyo heblaaya erey tidhi, heblaayadii kalena ereyga ay tidhi baa tii kalena ciqaabteedii daqiiqada gudahood ku dhacday.
Ha.
Dee taa culimadaynu u bandhiganaa arrintaa.
Waay, culimadaynu u bandhigana aad iyo aad.
Dumarka ah.
Ii sug haddaba, maadaamay laba gabdhoodoo aada iskugu wanaagsan ahaayeen sida sheegay ay sheegaysaba Shakeere, maxay inay heerkaa maxaa isla gaadhsiiyey markaa inay heerkaa sidaasoo dhan iskugu noqdaan? Wanaag badan baa ka dhexeeyey baa la leeyahay. Inay heerkaa isla gaadhaan markaa dad wanaag badan ka dhexeeyey inay heerkaa isla gaadhaan maxay ahayd markaa? Subxaanaka yaa cadiim. Dumarku saaxiibtinimada dee waa iska waa huuhaa baan malaynaya sheekadooda. Ya fartun yar kullee bal haa sidaa.
Horta Cabdiraxmaanow, waxaa la yidhi saaxiib naageed waxaasaa u dambayso inta kama sheegayay suugaantaan qurxinaya. Saaxiibtinimada dhan ee laguu sheegaayo waxa waaye maanta haddaa isku dhacdaan, maalintaad isbarateen iyo maanta inta u dhexayso wixii ahay bay miiska soo saaraysaa, ma fahantay? Waxaan leeyahay saaxiibtinimo naageed wax jira maaha. Haddaan idin leeyahay qoftii moog iyo qoftii aan.
Diray wiil ani walaalkay waan ka hadli karaa, waayo waa qoyskii, waa faamiligayga, waa Wuxuu xaas qabay waa hal mar wax yar baan sheegaya.
Ma qaadan karaa abuu?
Wuxuu xaasla ahaa muddo 21 sano ah. Wiilkaa waxba muusan dhalin. Gabadha dumaashiday khayr Allah siiyo way iska ag fadhisay 21-kaa sano, way iska ag fadhisay. Wixii caay ah, wixii hadal ah iyaday ku dhacayeen. Waxaa la dhahaya islaantan waa madhaliis, muu ka akaco, muu yeelo, muu inta, muu inta. Wiilkii Ilaahay baa wuxuu siiyey, mataqaanaa, ii sheeg, fursad uu qurbaha ku imaado. Wuu isbaaray. Markuu isbaaray waxaa la ogaaday wiilkii isaga ahaa inuusan isaga biyihii ama shahwadii meeshii loogu talagalay uusan gaarsiin karin, oo wax dhiba gabadhaa aysan qabin, laakiin ninka xaaladda dhinaciisa ay ka socotay. Bal imaajin garay marka gabadhii 20 sano ku dhowaad ee mataqaanaa iyo dhaafid iyada la aflagaadeynayey, iyada madhalays waa la dhahayay, iyada wax walba lagu sameynayey, markay 20 sano kadib ogaatay in dhibku uusan iyada ka socon. Ilaahay aan ka baqno. Marka dumarka inta badan iyagaa mataqaanaa bahashaa dhinacooda loo riixaa fursada ay aan kasoo riixno. Annaga laftirkeena rag waan isbaarno.
Waay, Faadumo Burambur iyo Shakiira laba qofoo saaxiiba bay ahaayeen baa la leeyahay, sida ay iminka ii sheegeen. Dad isku wanaagsan oo aada iskugu wanaagsan bay ahaayeen. Qofka haddii xataa aad isku yar xumaataan, dee waddadaasaa la kala maraa, laakiin ereyada qalbiyan qofka u dhaawaci karaa oo weligaa iska ilaali, ee adigana nafsi kugu noqon kara ama dhibaato kugu keeni karaa. Waa halis.
Haddeer Marka ma wax cusubaa jira mase waa waagii hore wax ah?
Farxiya sida waxyaabihii ay dhibaatada iskugu keeneen bay ka hadashay xalay baan u malaynayaa. Markaa meel baa video lasoo duubay baan saaka laga soo diray. Adigu miyaad ogey?
Horta waxaa jirta haddeer dadku ma ogi aniga miyi dad ku nool, laakiin hadda dadku caafimaadkay barteen. Gabadhii wiilka wixii labada qofood qofkii dhibka ka jira waa la isbaaraa. Marka dad aan awlaad lahayn way jirtaa oo Ilaahay ugu talagelay inuu dhalaba, Marka Ilaahay baa awlaada bixiyo. Ee labadaas gabdhood waxaan ugu baaqi lahaa inay iscafiyaan. Gabadhan hadday gabadhaas nafsi ka gasho walaasheeda, waa inay cafis weydiisataa, waayo nafta laysma siinin. Adduunka intay joogto jaanis ay haysataa, way iscafin karaan. Tanna caruurteeda Allah u soo celiyo, tanna wax kheyr qabo oo saalaxa Allah siiyo. Owlaad kuwa dhalay oo waxba ku dheefinaa jira ee adduunka oo waxay ka heleen la arkin oo dhib leh kusoo kordhiyeen. Marka waxyaalaha maarata maqaadiirtan in laysku caayo waa wax fiican maa. Qofka hadduu curyaan yahay, hadduusan owlaad lahayn, waxaas dadku xataa jiis ay dadka ugu wacaan. Marka Soomaalidana waa dad maaragtay, hadda waagi horeeto dadku dhibku way iska ilaalin jireen, laakiin hadda haddii maanta hebela dhib ku dhacay xataa la yiraahdo, kullinba wixii dhibkaas ugu dhacay, meeshuu ka yimid, qofkaas qofkuu ahaa, dabagal badan waxaa arkaysa qof
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
qof waxaa arkaysaa asoo dhib qaba, haddana inta social media loo soo fadhiisto ama ummadii kusoo yaacdo oo dhibkii lagu sii kordhiyo, xanuunkii lagu sii badiyo. Marka samankiiaba waxaa is leedahay miyaa ummadii Soomaalida mariyaa ay cunaana ma garanayo. Markii
Shakiira un maaha dadka lagu caayay madhalays baa tihiin. Gabdho badan oo halkan daradii nala saarnaayoo imikadan qaar hoosta joogaan way soo qabsan doonaan insha Allah. Ayaa xataa qaar baa walaalihii la dhashay, gabdhihii la dhashay ay ku caayeen madhalays baa tahay. Waxay dhabarka uga jabaysay gabadhaas, weliba Jarmalkay joogtaa, saddex nin bay hadda kii saddexaad bay qaba bay tidhi, waa 7 sano. Waxay tidhi reerkaygaan wax walba u samayn jiray oon wax walba u siin jiray tidhi, lacag kasta oon soo shaqeeyay iyagaan u diri jiray. Maalin baa waxay shaqadii baan ka imi bay tidhi, ayaa iiga dhammaatay, markaa biilkii bay awoodi weyday. Bal ereyada ay u isticmaaleen waa kuwo niyad jaba, madhaleysiya waxbaa noo soo diray.
Marka ay
Haa, waxay leeyihiin ma naxaysida owlaada.
Haa, Awlaadda kama naxaysid, madhaleysiya waxbaa noo soo diray.
Haa, saasay leeyihiin. Ilaahay kuma siday owlaad.
Haa, madhashoy.
Marka qofka qofaan dhalin ma naxo ay dhahaan Soomaalida, moogta. Marka waxaan leenahay qofka walaalka xanuunka haya xanuun ha ugu kordhin, adigu waxba ma sii karta, Ilaahay baa wax sii kara, laakiin adigu dulmi ha gelin. Soomaaliya dulmi ha kala gelinina. Diinta Soomaalida afka waxaa mararka qaar waxaa is leedahay ee tacadiga qayb marta dhiigooda ku saabsan yahay. Dee islaamnimada waxaa la rabaa qofku inuu waxyaalaha tacadiga ka ilaaliyo oo uu iimaanka uu kaashado. Qofka walaalkiisa xadgudubka waa wax maaragtay nafsi. Soomaalida waxay tirahdaa weer nafsi rabbi waa kaa yeersiyaa laakiin kuguma daayo, way kaa hor imaanaysaa. Marka anaga isdulminayno, anaga nafsi kala galabsanayno, berina waxaan leenahay xaggee noola koga yimid iyo xaggee nooga timid. Allaha soo hanuuniyaan leh ummadeena. Marka isu naxariista, qofka walaalka oo dhibka ku dhaco oo laga dabageynayo wixii aa la iska daayo.
Walaalkaa iga dhibeen.
Haa, waay.
Maxkamadda.
Mar hore ha hadashay, bal cabaar baan ku jirnay oo huuha anaa kaa hormaraa.
Haye.
Haa.
Qaat, qaatana qaat waay.
Waa mahadsanta ogaas. Waniyahow, anigu aqligayga yar markaan isticmaalo, gabdhaha Soomaaliyeedna aan fiiriyo, day eeg, rag iyo dumarba khaladku labada dhinacba waa la leeyahay. Hadda waxa weeyaan laba dumar baa laga hadlayaa, marka saas weeyaan focusku meeshaas buu u jeedaa. Anigu niyahow dumarka Soomaaliyeed markaan fiiriyey maxkamadda, maskaxdeeda yarna ku qiyaasay, niyahow laba group bay ii soo baxeen. Group dahab ah oo runtii aqli isticmaalo oo waxeeriyo oo mar walbana diin wax ku saleeyo baa jiro oo gabdho Soomaaliyeed ah. Group kale waxaa jiro oo aad u malaysid, Ilaahay baan ku dhaartaye, in jahanabadii hoosteeda laga soo saaray. Wax ma xeeriyaan oo dhaqan diin ma laha oo wax ay doonaan bay afkooda ma taqaannaa ku hadlaan oo ay waxay de waxba ma xeeriyaan. Eeg inanta Soomaaliyeed ee intay public soo fadhiisatay, gloves xiratay, oday yar oo dhintay qabuurihiisa kor fadhiisatay, la soo baxday intii yareed ee lafihiisii hartay, halkaa kala jajabinayso oo waxay doonto ku hadlayso. Subxaana Illaahi watacaala, Ilaaha nagu dhaariyeye, qofka sidaasoo kale de waa maxay? Waa inan Soomaaliyeed weeyaan oo muslim lagu leeyahay oo waxay doonto ma taqaannaa qabuuraha ku samaysay. Taasoo kale inay inan ku caydo madhaleys baa tahay oo qof xun baa tahay, dee waxa weeyaan wax walbay ku hadlaysaa. Marka niyahow anugu waa u fiirsaday, wallaahi dumarka Soomaaliyeed qeyb baa dhaqan iyo diin iyo wax ay leeyihiinba ma jirto.
Laakiin ma lihi kulligood oo because anaa aqaano boqolaal gabdho oo dhaqan iyo diin iyo idaaba leh, laakiin de waxaa jiro haaf kale oo dhinaca kala taagan oo masiibo masiibo dhashay ah. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qofta dumar ah ee sugaysa inuu ilmo Ilaahay siiyo oo haddana qof kaloo dumar ah ku caynayso madaleys, miyaan laga soo saarin jahanabo hoosteeda? Dee waa laga soo saaray, because maxaa u dhiman oo xiirinaysa taasoo kale? Waa ta laga duceysto inanka wanaagsan. Ilaahay baan ku dhaarta, uu ka duceysto, "Ilaahayow, ha igaga dhigin family," because waa masiibo weeyaan guriga kuu soo gashay. Marka dumarow, aqligiina isticmaala, iska daaya ma taqaannaa inan inadeerta ah ama inan Soomaaliyeed ah oo adoo kale ah oo dumar adoo kale ah inaad ku caysid waa madaleys. Waxa weeyaan aayatiinkaaga baa wallaahi kaa xumaanayo oo nolosha aad ku jirtid baad iska halaagaysaa. Marka gabar walaasha ah ha ku maagin wax aan afkaaga soo qaban karin, wax ma garatay adigaba aad isku rabin. Dee inan walaasha inaad ku maagtid oo aad ku tiraahdid wax wanaagsan maaha. Marka ka waantooba wanaagga iyo walaaltinimada, dee ku heshiiya. Waxaan xun aad mar walba ma garatay afkiina ka soo laalaabanayana, dee wallaahi bilaa wax wanaagsan maaha. Boqolaal qolaal baa ka helaysaa TikTok oo qabuuraha maalin walba faqanaya, waana gabar Soomaaliyeed weeyaan. De maxaa u dhiman taasoo kale? Maxay xeeraysa taasoo kale? Waxba weeyaan. Marka khayr baan nii rajaynayaa, wanaagga iskula dadaala aan dhihi lahaa. Waa ka baxay.
Way aad iyo aad uhaa sida ah.
Ah, gabadha anu dhib anu xagga sare.
Umu Maxamed, haa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal maxkamadda waan ku salaamay.
Waa salaamo
Hoosun baan ku fadhiyaa. Arrimaha wan wanaagsan aad ka hadashana Ilaahay fi miisaani xasanaatig baan ku leenahay. Shalay borogaraamkan wallaahi waan daawanayay inanta Shakiira, runtii ma aqaano, laakiin wallaahi qeybkan ka duceeyey qalbigaygana way saamaysay, waayo waxaanay qof muslina, hooyo Soomaaliyeed, asxaab baan leeyahay. Faadimo Bramburna horaan ula ooyi jirno, dhibaatadeeda waan ogeyn. Walaal, horta waxaa la yidhi ereyga xumi ushu way qabowdaa, ereyga xusub ereygu xumise ma qaboobo. Waxa weeyaan waxaan waa wax inagu fara badan. Walaalo Shakiira, horta waxaan leenahay Ilaahay ha kaa farxiyo. Qof hadalkeedu wada run ahaabuu eekaa, asxaabtinimada taqaana, saaxiibka taqaana. Wallaahi shalay gabadhaas way iga ohisay. Walaalo Buraanburtowna waxaan leeyahay, walaaley, qaladku wuu dhacaa, laakiin haddaad khaladkaa samaysay wuuna kuu soo degdegay, walaasha hadiyad culus qaad, cafis weydiiso, waayo wallaahi adiga dhan waa lagugu maqan yahay. Waanay nagu badantahay runtii dadka inan ku diganno wax Ilaahay ka yimi aan ku cayno, wax fiicanna maaha. Maxkamadoo walaal, anigu walaal baan saaxiib lahaa 20 sannadood, walaasha awlaad may lahayn. Laakiin dee mar walba waan u ducayn jiray, waanan la ooyi jiray. Anuu ciyaal badan baa Ilaahay i siiyey, laakiin waxaa jirta gabadh yar oo gabadhaa saaxiibaday dhashay oo aan carruurtayda ka jecelahay, waayo carruurtayda Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa ku mahadle. Dhibaato maan mudan, duco qaasa lamaan iman, yacni nimco Ilaahay bay ahaayeen. Laakiin walaashaydaas maalin maalmaha ka midaba ii timi, waxay igu tiri, "Baby baan isku beerayaa, waxaan rabaa inaad ii ducayso." Yacnigii wallaahi toddobadeeda toddoba ciyaalaan leeyahay, toddobadaa ciyaala gabadh yaraan ka jecelay oo saaxiibaday dhashay baa jirta. Waan la baroortay, waan la ooyey, Ilaahayna wuuna siiyey. Awlaaddu way soo daahi kartaa. Yacnigii maan filanay walaashay inay maanta inan haysato, maanaan filanaynin siday dhakhtaradu uga dayriyeen, siday xaaladay martay, noloshay martay, haddana Ilaahay wuu siiyey. Marka qofowna Ilaahay ha ka quusanin. Intaanu awlaadda haysan, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbigooda buuxiyo, hana dadaalaan. Walaalaha kala carabka dheerna waxaan leeyahay, xoogna kumaynaan keenin, xoolana kumaynaan keenine, Ilaahay baa ina siiyey, aan Ilaahay ku xamdi naqno. Walaalaha haddayna waxba ku caawinaynin, aynu ka aamusno oo afkeena ka haysanno. Way inagu badantahay waxaas, kii ishala ah, kii lugaala ah, kii caynkan ahaa. Marka dee digashadan wallaahi Faadimo Buraamur waxaan leeyahay, hadday sheekadaasu jirto waa sheeko soo degdegtay. Qof walboo hadal tuurana dee saasay masiibadu u soo degdegaysaa. Marka aan iska ilaalino, Ilaahay aan uga cabsanno, wallaahi Ilaahay aan uga cabsanno. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay waan carab dheernahay. Maalin maalmaha ka mida gabadh waxay igu tidhi, "Nahedhe, sanadkan maxaad samaysay?" Tiri, "Waana lagu furay, wiilla waa lagaa xidhay."
Yacni hadalkaasu ilaa iyo hadda qalbigayga kama baxo, laakiin maan habaarin. Haddaan maalinta aniguna tuuri lahaa, waxaan inay isoo degdegi lahayd, laakiin wallaahi ilaa hadda qalbigayga way ku jirtaa. Marka hadal yar oo aad tidhi oo fudud ba qof walaalkaaga saamaynaya. Marka walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaasha Shakirana wallaahi waxaan leenahay annaga dhan baa ku wada jecel, annaga baan ku ahayn qaybka kaaga ducaynayna. Qof saaxiibtinimada taqaana baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Allaha kaa farxiyo oo Ilaahay ha ku siiyo adigiyo inta kula mida. Intayda awlaadda haysatana Ilaahay carabkeenna iyo caqligeenna waa Allaha sugan. Walaal leeyahay, aad iyo aad baad umahadsantay insha Allah. Jazaaka Allah khayr walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Ah, waa balalka iga dhib.
Waa ku siinayaa huhay signada. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda. Midda kale Faadumada laftigeeda inoogu sheergareeya si aanu bal ula hadalno, ha loo sheergareeyo iyada laftigeeda, tiimkay asxaabta yihiin.
Shaashadda dabka saara. Loo yeedho.
Ha loo yeedho Faadumo laftigeeda. Aad iyo aad inoogu sheergareeya.
Anigu Anigu dhinacan ka gelayo waxa weeye ducadii iyo dawaanadii waa layga horreeyey, dad badan oo sheekhyaha joogay oo yidhi, laakiin aan waxaan rumaysanaya dadka Soomaaliyeed inta ka soo hadhay waa lafow dhagax, waa dad birlaba dadka Soomaaliyeed dad ka soo hadhay, sababtoo ah af baa aakhiro layskaga soo xidhay. Qofka Soomaaliga ah maaha qof fudud, maaha ciyaar, hamoodina maaha ciyaar qofka Soomaaligii. Anigu dhinacan ka joogo, qofka Soomaaligii waa qof waa intii ka soo hadhay cay, aflagaado, hadal, ijaafo, dagaal, rabshad, dib baan ka soo hadhnayba.